أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله mahadiis wey haddii aan mar kale hawada ku kulannay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka barinay, waxa aan sheegaynay Ilaahay khaalisatan lahu, ilaala nooga dhigo mid muqlisiinka ah, Ilahna nagu anfaca. Waxaan ka hadlaynay shakhsiyadda muslimka ayaan ka hadlaynay, taxanaan oo ahayd oo weli aan dhammaanin. Waxaan kasoo hadalnay noocyo kasta. Markaan kasoo hadalnay xaqa kale uu kugu leeyahay muslimka, waxaa ka mid ah niri qofka muslimka ah inaad ceebtii carabkaaga inuu ka nabad galaa iyo gacantaada, oo aan si dhowr qodob aan kasoo qaadanay. Waxaa ka mid ahayd carabka waxyaabaha soo raaca, waxaa ka mid ah ceebihiis inaa sheeg sheegin, tatabaca cawraati innaasi. Qofka muslimka ah inuu qofka uu asturo intuu asturi karo qofka muslimka ah, oo aad ku dadaashid inuu qofkan uu yahay aad ogaatid qof muslim ah inuu yahay. Walidaalika qofka muslimka markuu asturtid ajir ayaa ku helaysaa. Waxay yidhahdeen culamada, sitra cawraati innaasi, dadka cawradooda oo la daboola, waxay ka mid tahay waxyaabaha oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo qofka ka abaalmariyay ka mid tahay. Xadiisyadii nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa kusoo arooray xadiiskii Bukhaari iyo keyrkiisaba, man kashafa cawrata akhiihi, ninkii kashifa ama oo feeda ceeb uu leeyahay walaalkiisa uu leeyahay oo muslim ah oo xaq uu kugu leeyahay, bal fiiri, kashafa Allahu cawratahu, Ilaahay asagana ceebtiisuu feedayaa, oo xataa yufdixuhu biha fii beytihi. Waman tatabaca cawrata akhiihi, riwaayad kale ahayd ayadana, ninka walaalkiisa cawrihiisa raaraaca, tatabaca Allahu cawratahu, Ilaahay ayaa adina ceebtaada raaraacayo, xataa yufdixuhu wahuwa fii gurigaaga adoo joogta ceeb ku qabsanaysaa. Maxaa dhihi qof muslimka ah haddaad u nixi weydo, khaasatan annaga ceebaha waan iska faafinay akhwaani. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah ninka muslimka ah xaq ayuu kugu leeyahay, balse adiga abaalmarina lagu sira. Waa diinta islaamka waxyaabahay ku wanaagsan waxaa ka mid ah, waxaa leeyahay qofkaas haddii kaa nabad helo adigna ajra helaysa. Ma aha wax oo ah iska bilaash ah ka nabad helidaanteed. Maxaa diinta waxay ogoshahay in isla noolaado, inay dadka walaal ay ahaadaan. Mathalu muminiina fi tawaaduhum wa taraaxumihim wa tacaadumihim ka mathali jasadin waaxid. Jirkaaga maanta kalama jecleed adiga, inkastoo meelo kala daran yahay sida wadnaha iyo meelo uu kala khatarsan yahay iyo indhaha iyo aad ilaalinaysa, wax markii lagugu soo tuura gacanta aad dhigaysa ogashaa meelaha inay kaaga dhacdo ama aad ka jeesanaysa ogashaa, laakiin indhaha ka ilaalinaysa. Saasoo kale waa islaamka, saasuu ku mithliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofka muslimka ah oo ninka walaalkiisa uu ilaaliyo. Haddaad walaalkeeda aa ilaalin, laakiin haddaad ilaaladaas aad ka tagtid, waxay gaaraysaa marka dambe inay xuquuqdiisa ku tumatidba. Sida hadda dhacdo, dad baa dadka dhacaya, dadaa waxay u malaysaa inay aakhiri jirin moogba. Waxaa qofka markuu iska dhicinayo wuxuu u maleeyaa waxaa ku samay ninkan kale naftiisu raalgaraynaya, dulmiyu ku jira, ama xaaskiisa ha dulmiyo, ama naagta islaanta xaaskeeda ninkeeda ha dulmiso, ama eedada ha dulminaysa, ama qaraabada la dulminaya, diiraanka la dulminaya, qabaa'ilka la dulminaya, kaana inay aakhiri jirinba oo Ilaahay subxaana watacaala beri dadka xisaabeyn. Islaamkan wuxuu ku leeyahay iska dhaaf aad ku xadgudubtide, ficil uu asaga sameeya waxuu leeyahay qariya lagu leeyahay, ha sheeg sheegin ceebtiisa. Walidaalika wuxuu leeyahay xadiiska, wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim kan way macnaha kii hore Ibnu Maaja u ahaa. Xadiiska wuxuu leeyahay man satara musliman satara Allahu yowma alqiyaama. Ninka muslim maanta oo daboolo ceebtiisa, Ilaahay asagna maalinta yowma alqiyaama ayaa waxaad arkaysaa Ilaahay asturaya. Walidaalika waxay ahaa jireen Cuqba ibnu Caamir, salafka daad aragtid haddana waxyaabaha diinta ku dabaqi jireen, bal fiiri. Cuqba ibnu Caamir ayaa waxaa la leeyahay nin jiiraan oo lahaa. Jiiraankaas marka waxaa la yidhi waxaa u imaan jiray marka nin kaatib uu ahaa, nin wax qorqoro ahaa, dadka wax u qora. Marka waxaa la yidhi laakiin qamro u cabi jiray, gurigiisu ku cabaa qamrada. Markaasaa maalin wuxuu ku yidhi Cuqba, wuxuu ku yidhi dada ugu sheekeyna, wuxuu yidhi ina lii jiiraan aan leeyahay yashrabu alqamra, oo qamradu cabaa. Hadda fiir, ninkan kuguma soo xadgudbin, gurigiisuu qamr ku cabaa, Ilaahay u caasiyey. Adi xaq waxaa u leedahay marka qofka haddaad xumaan ku aragtid. Walidaalika maraatibaan kala saara, dadka way kala yihiin, noocyaa jira oo ceebtooda la sheegayo si ay ugu haraan. Waa ninka mujaahirka ah, waan ka hadli doonaa ka, laakiin waxaan ka hadlayaa dadka caamata naasi. Cuqba wuxuu leeyahay marka jiiraankaasaa raba inaan sheego, shurdada u sheego in la ciqaabo. Markaasuu wuxuu ku soo xasuustay, wuxuu ku yidhi Cuqba markii arrintaas lagu yidhi, nacam.
Waxaan leeyahay qisada waxay ahayd jiiraanka Cuqba ayaa Cuqba u yimid, ayaa wuxuu ku yidhi kaatib u ah asaga. Marka wuxuu yidhi kii kaatibka wuxuu ku leeyahay jiiraankayga Cuqba uu sheegayaa, ayuu wuxuu ku leeyahay qamru cabaa. Cuqba marka wuxuu ku yidhi, marka wuxuu yidhi shurdadan uu sheegayaa si ay markaas dowladda islaamka meesha ka jirtay ninkii xadka loogu oogo. Cuqba marka wuxuu ku yidhi wayxaka laa tafcal, maxaa dhacay? Fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaan ka maqlay, man ra'aa cawrata, ninkii cawro arko oo fasataraha asturo cawrada, kaman kaa wuxuu ahaa kaman kaa kaman kaa kama kaana wuxuu ahaanayaa kaman axyaa maw'uuda, qofka dadka la aasay, qof dhintay oo gabdhihii oo nolosha lagu duugi jiray adoo nooleysa. Riwaayadaas Abu Daawuuda soo wariyey. Macnaheedu waxay tahay marka haddaad aragtid nin dhalinyaro ah oo wanaagsanaa jiray, walidaalika dadka waxaa laba nuuc ay u kala baxaan, dad wanaagsan iyo dad xubinta ku jahra, qamrada ayuu ku faanaya, asaaba sheeganaya intaa sheegin, wadooyinkuu ku cabaya, dadka dhana arkaya oo Ilaahay xataa ma is asturayo. Qofkaasoo kale hata qofkaasoo kale waa loo sheegaya, waxaa leeyahay ninkaas qamru cabaa, dadka waa loo sheegay, maxaa asaga waadax ka tahay, waa almujaahir wey, nin jahra wey, waana loo sheegaya dadka, ama nin laga digayo kale hadduu yahay, saasay dhahaan culamada, maca shartiisa waa in dadka loo sheegaa. Laakiin dadka haybada ah qofka casaraada ka dhici kara, waxbaa ka dhici kara, qof gafaa ka dhici kara. Gafkaas ka dhacay marka haddii aad ku qabatid adiga amaantan u faahfaahifis aad tiraa ninka gafaa ka dhacay, qafaa ka dhacay oo saasuu sameeyey, saasuu yidhi, amaha aad nin wuxuu ahaa oday weyn uu ahaa, hal mar buu taraanturooday oo asaga oo xumaan sameyna la arkay. Gafka ina kullu ibni aadam khata wa khayru khata, ama nin Sheekh uu ahaa maraa gaf ka dhacay, ama wax buu si uu yiri, ama nin daaci uu ahaa, nin wanaagsan gafa ka dhacay. Qofkaasoo kale waxaa la doonayaa inaad u naseexaysid ama aad aan asturtid, taasoo qofka laga hadlayo. Ama qofka kale oo asaga ku jahray, kaas asaga uma baahna inaad sheeg sheegtid, maxaa dhacay, asaga mujaahir ah oo meelaha la marayo. Idan faa'iidada kugu jirta maxay tahay? Haddii qofka cawro astur, ceeb walaalkiis astura, maxaa dhacay? Qofka markuu qamri ku aragtid adiga waxaa lagaa doonaya inuu seexaysid. Qof aad waxaad ku aragtay meel xun soo taagan, gabar aad aragtay maanta iduu xijaab saarneen, waxaa lagaa doonaya inaad u seexaysid, aad tiraahid walaalay islaamka xijaab nu amray, xijaabka qaado. Laakiin aad tiraahid heblaaya ma heblaaya heblaaya ma asturno, dad kale usii sheegay ma asturno miya gabadhaasay tahay. Waxaasoo kale ceebahaasoo kale ma banaano. Qofka markuu ceeb leeyahay waxaa banaanaa markii guur iyo dhacay amaane ay tahay. Qof hadduu wax kugu kalifo oo ku yidhaha heblaay heblaayan guursan rabaa, heblaay iisoo ogow, ama ninkaas heblaay raba inuu guursado, ninkaas iiga soo ogow, markaa taa wuxuu yahay u sheegaysaa. Bilaal iyo ka sugnaatay, saxaabada waa ka sugnaatay, qofka inuu usoo safro oo soo safreen oo xataa u sheego yidhaa qofka ma inuu yidhaha wallahi aniga yaa lay weydiin oo dhama in amaanadaas inuu guto waay oo aad maanta aad waxa aad gudatid. Waxaa kusoo haray Cumar ibn Khataab sidoo kale ayaa waxaa la yidhi arrimo saasoo kale ku dhacda asagana. Meel ba ayaa la fadhiyey asxaabta qaar ayagoo wada fadhiya ayaa waxa soo oray dabeel qof ka timid ayaa soo ortay ama neef ayaa soo ortay. Markaasaa qofka in la yidhaha hebel istaag soo weyse qaado, Jariir Albajali, Jariir ibn Cabdillahi Albajali ayaa wuxuu ku leeyahay la fadhiyey ayaa wuxuu ku yidhi marka anaga dhan aan soo amiir muminiin oo anaga dhan aan soo weyse qaadano. Markaas wuxuu yidhi asoo weyse qaad, ninkaas waa la qarinaya, fiiri qofkii la qarinaya. Dadkana waxaa la yidhi aan iska weysada cusboonaysiisano si uu ninkaas dadka keliya isugu dhex kicin oo maanta uu weyse qaadanin. Idan sharti ceebta waxaa ku soo arooray sidoo kale xadiiska Mucaawiya nabiga calayhi salatu wasalaam oo ku dardaarmay. Wuxuu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Saxiix Albani ayaa Saxiix Aljaamic Sheekh Albani raximahullah ku saxiixiyey. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam innaka in tabacta cawrata annaasi afsadtahum aw kidta an tufsiduhum. Wuxuu leeyahay haddii aad raaraacdo cawrada dadka insaanka, wuxuu leeyahay waa dhumayaan dadka. Maxaa nin maantana ceebtiisa ashaa sheegtay beri wax ma kaa yeelayo. Mushkilad anaga naga haysta dacwada kamid tahay. Nin aan rabo inuu dacwada oo wax ku soo kordhiyo oo dadka saxa qaladaadka oo saxu doonaya, maantana ceebtooda sheegay, hebelow saas wuu leeyahay, hebelkaas waa nin saasa, xuguna ka gaaraya. Idan qofka ceebtiisa shalay sheegtay maanta soo warkaaga yeelaya adiga ma kaa qaadan karo. Ama muxaadaro ka jeedina wuxuu leeyahay dadkaas waa la yaqaan, hala iska ilaaliyo. Hadhow markuu wuxuu rabaa inuu wax saxo. Marka adiga waxaa rabtaa maanta in las dagaalsanaad rabtaa oo cadowtinimo meesha i taal, qaladka marka adaa iskale way markaan dhahin taas wey. Sidoo kale waxaan yidhi qofka markuu dembi ka dhaco sidoo kale asagana waxaa la doonaya asaga inuu isceebaynin naftigiisa. Bini aadan ataa qafa kaa gala. Haddii aad nin Sheekh ah weydiinaysid ama nin qaalid aad weydiinaysid oo aad dhehaysid ceebtaa dembigaasaan ku dhacay oo ceeb ah oo see ugu baxaa, waxaa laga yaabaa ninka irshaad inuu ku siiyo, ku yidhaaho saaxiibka aad la socotid bedel tale inuu ku siiyo ceebtaas ka dhacday. Laakiin nin maanta inuu ku faanayo dadka inuu u dhex yimaado dhahayo wallahi xal aan khamraan soo cabay, Xalay hebelaan ka siinaystay, hebelaan saasaa sameeyey, xalay qaadkaasaan cunay, xalay waxaasaan sameyn dhahayo, mujaahir wey. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi mala cafinayo dadka mujaahiriinta ah, Ilahay ma cafinayo. Maxaa dhacay? Ilahay wuxuu leeyahay anaa ku asturay, adigana waa isfadeexaysay. Ilahay waa awooday maalinka qamrada cunaysa dadkan in lagu soo kulmi lagu keeno la awooday, markaas zinada ku dhacaysa dadkan in lagu soo la awooday, laakiin Ilahay waa ku asturay, soo ma? Walidaalika xaaladaasoo kale waa xaalad khaasatan dadka isqaba, labada qof oo isqabta. Waxaa cajiiba gabdhaha qaarkood waxaa laga yaabaa iyo ragga qaarkood inay ka sheekeystaan xaaskoodii wixii dhex maray inay ka sheekeystaan. War diinta ma ogola arrintaas, ikhwaani. Waa mujaahir wey. Nabiga calayhi salatu wasalaam xoolo ku tilmaamay waddada isku qabsanayso ku tilmaamay, dembigina waa ku jahraysa. Maxaa dhacay? Waxaa laga yaabaa inuu qofka ay tiraa gabadha, waxaa laga yaabaa sidoo kale ninkeeda inay ka sheekaysa, tiraa ninkeyga wax ma hayo, sariirta sanad iguma imaanin, waxaasoo kale. Haddii aad qaali u sheegaysid gaar wey, oo markaas ninka la ogaanaya ilaahay war xuquuqdeeda sii gabadhan, hadday cilad jirtan daawo ay jirta isdaawey la dhahayo. Laakiin inay heblaha u tagto, wallahi dhiba ay haasto, maxaa dhacay, maxay ku qaban kartaa heblahay, ninkayga saas wey, taasaan ku arkay. Ama ninka u tago meelaha maqaayadaha u tago oo yidhaha wallahi xaaskayga saasaan ku arkay, dhibana haasto. Billahi calayk, satr albuyuut cawr wey. Walidaalika waxyaabahaasoo kale waa waxyaabaha khatarta ee dadka ay malaysanayeen wey oo la doonaya. Sitriga waxaa ka mid ah marka qofka muslimka ah waxaan ila waa laba nooc. Nin waa nin wanaagsan oo xumaan lagu yaqiinin ama aad garanayn, hal marka ugu horeysa xumaantiisa aad aragtay, qofkaasoo kale in la asturo wey. Asturaadaas marka waxaa ka mid ah inaa isaga una seexaysid, aad tira waxaa laga yaabaa inuu jahil ka yahay, waxaa laga yaabaa inuu qalafka qalad shaydaan duufsada, marka inaa qofkaas markaasoo kale u naseexaysid anasiixa oo weli oo infiraadi oo keliya ah. Hadduu yahay marka qof mujaahir ah oo maanta dhibkiisa dadka ay ogaanayaan, balse xataa haddii la qariyo qofkaas oo kale waxaa laga yaabaa inuu is yidhaa qofkaas waa ku qarinaysa hawshaad iska wado, asaga xataa waxaa weye in lagu dhiirigeliyo noqon kartaaba in oo xaaraanta ugu sii dhex jiraa. Marka in la sheego oo markaasoo kale way bannaan tahay. Ama waxa qofka kale waxa shaydaanka lagu kaalmeynaya, nusuustana waa ku soo aroortay. Qofka markuu asagana inuu as asturo, waxaan ka hadlaynay qofka asaga laftiisa inuu as asturo waa wanaagsan tahay. Ilaahay subxana wa tacala hadduu asturay, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadaas uu siiyo la asturay, asaga inuu as asturo uu faanin, oo ah khaasatan arrimaha guryaha ka dhacan ka hadalnay, inaan suuqyada lagu sheeg sheegin hebel saas wey, hebel saas wey, hebel saas wey. Waa waxyaabaha oo dhibka ah way qofka privatekiisa ama waxyaabaha khaaskoo kale inay cid kasta ogaato, hada laa yajuus. Waxyaabaha waxaa ka mid tahay oo islaamkeen uu nuga digay. Walidalika waxaa ku soo aroortay nabiga calayhi salatu wasalaam, qofka haddaad xumaan u aragtid inaad u duceysid laftigeeda, ducaa alghayb. Qof maxaad arag, nin waxaad aragtay qabri cabaya muslim ah, waase ma garanaysid ama waa u naseexeen weysid, maxaad leedahay? Qofkii arka qofka kale u sheegay, waxaa hebelaan soo arka maanta qamri cabsan, qalad wey, laa yajuus. Waxyaabay ka mid tahay oo waxyaabaha la qaranay ka mid tahay. Haddaad adig qarin weysid, waxaa xaq u leedahay marka inaad u duceysid, markaa ka soo tagtid inaad tiraahid inaa Ilaahay subxana wataala miskiinka ninkaa muslim wey, gabadhaas gabadh wanaagsan wey, Ilahay xijaab ku soo hanuuni, Ilaahay subxaana watacaala xumaanta ku jirta ka saar. Ducadaas qaybka Ilahay waa aqbalaya. Maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi, xadiiska Muslim calayhi salaatu wasalaam, imaam Muslim soo wariyey, ma jiro in adoon muslim ah oo walaalkiis muslim ah u duceeyo liakhiihi bidahri lghayb ilaa qaala lahu lmalak walaka mithlu, adina ajraa helaysaa. Idan waxyaabahaasoo kale waxaa arkaysaa marka inay xumaan marka xumaantaas yaryar waxay u baahan tahay marka oo adig kaa dhacdana xasanaad raacsiyo. Qofka hadduu gaf ka dhaca waxaa la doonayaa inuu xasanaad ka raacsiiyo, oo Ilaahi subxana wa tacaala qur-aanka noo sheegay aqimi salaata tarafay nahaari wazulfa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat. Qofka inuu marka xasanaadka uu sameeyo, sayi'aadkaas yaryar Ilaahi subxaana wa tacaala inuu ka dhaafo. Haddii uu saas samaynin oo waxay noqonaysaa waxyaabaha yaryar oo aad sahalsanaysa, dunuubta yaryar oo aad isku tagtaa marka dambe dembi weyn. Qofka waxaa laga yaabaa inay dembiga weyn ba ay gaarsiiso. Ilahi waxaan ka barina, waxaan sheegnay kuwa ku camal fal Alla naga dhigo. Ilaahay waxaan ka barin sidoo kale kuwii waxaan qaladnay hadday sax yihiin towfiiqda Ilahay ka ahaatay, haddaan qaladnana shaydaan iyo nafteedii ka ahaatay. Subxaanaka allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.